Faahfaahi walaal si aan kuu fahmo. Adiguna ugaasada Laasacaanood ee kasoo baxa, adna saddexdaada qodob sii diyaarsa walaal, dhaartooda ama cadayntooda.
Haa, may maqlaysaa?
Haa.
Maxaa tiri walaal? Iigu soo celi.
Boqolka boqol.
Codka waxaa soo galay, khad baa soo galay lantii.
Waxaa lagu yidhi boqolka baa lagu yidhi walaal, boqolka waan kuu soo diri jiray ku tiri, waa lagugu dhiibay. Waxaa tidhi boqolka waad ii soo diri jirtay haayo. Caawa waxaa tidhi aniga weligay 100 baan kuu soo dirayaabaa igu tiri, hagbadan kula gelayaabaa tidhi. Boqolka hagbadaha markaan kula galana baa tidhi waxaan waayay baa tidhi islaantii laga gelayay may haynin waxba hagbada. Marka inantii waan u sheegay. Hadda su-aal bay ku xogto walaal, boqolkii bownian kuu soo diri jiray bal ka waran. Waxaa tidhi haa, boqolka waad ii soo diri jirto, lacagtii ninkaaga 300 bay ahayd. Labadaas sidey walaal isku yihiin? Bal arrinkaa noo yara dul istaag.
Waxay isku yihiin baan kuu sheegaya walaalo. Horta aniga imay odhan eeg ta boqolka ninkeeda tay aniga ii gelaysay waa tay aniga lacagta inankoodii ay iga amaahatay, aniga inankooda iyo ababaxeedii iyo waxeedii ay iga qaadataan kule 1800 bay ahayd. Ma fahanti? Taasay igu ti boqolka hagbadda raadi.
Haye.
Tan ninkeeda waxay igu tiri ninkaygaa doonaya inuu hagbad, anigu ninkeeda ma oqoon. Waxay igu tiri ninkaygaa doonaya inuu hagbad galo. Hagbadii walaalay maxay ahayd? Waxaan doonaya inaan hagbad aad noo soo egtid. Waxaan ku yidhi gabadh xaafadda yadaabaa hagbad bilaabaysee, 150 iyo mooyo 200 waxay ka dhigay, 300 waxay ka dhigaysee, bal markaan soo hubsado ii soo dir. Gabadhan markaa waxay igu tiri bil walba waxaan kuu soo dirayaa 100. Hadda eeg akoonkaaga boqolkaa ha ku jiro, say lacagtii hadhow hadday 500 hadday hagbadii bilaabmato ay 600 noqoto ama 500 noqoto, sayna aniga iigu sii bixin, anaa odayga kasii isticmaalaye.
Yaa.
May maqlaysaa?
Ku celi bal halkaa, maxaa tidhi akoonkaaga?
Waxay tidhi gabadhani tii hagbadda aniga boqolkayga, tan boqolkayga waan isla weyna anagii gabadhan. Hadda eeg.
Haye.
Tan boqolkan iska dhig. Tan waxay igu tiri odaygayga waxaan doonayaa hagbadda 300 hadday tahay inaan anaa lacagtii sii isticmaalaye, boqol boqol baan kuu soo diray, inaad boqolkaaga akoonkaaga ugeyso, hagbaddu markay bilaabmato aad u bilowdid. May fahmaysaa? Inaad Iga sii haysid.
Ood adigu iiba sii haysidba. Marka lacagta aad kasii haynaysay misay noqotaa?
Waxay noqotay 600.
600 aaway?
Lix aniga u soo celiyey.
Waa 600 aad soo celisay.
Exactly, haa.
Ha, okay. Ee hagbadiiba lama gaadhin oo laguma gelinba.
Marka waxay 700 Lacagta waa inaad ma gelinba hagbadii. Waa tan markaan bishii aan ku idhi na walaal, gabadh waxay tidhi de qof hagbad la galay inaad qof walba uu ogyahay hagbad inaan horaanta cidu kaasir markaad cusub tahay may cid baa hagbadda siisaa.
May.
Waxaan ku idhi inantan waa cusubtay, waana saaxiibadda, anaa ka damin. Aniga sida Ilaahay igu ogaa daacaddaa baan u sheegay moogta qofkii hagbadda aan la gelayey.
Haye.
Oo ninkeeda weeyaan baan ku idhi, laakiin saaxiibadda weeyaan, anaa ka mas-uula wixii ka yimaada. Dabeetana waxay tiri gabadhii, walaalay, gabadhu hadday ugu dambaynaysana welcome, haddayna ugu dambaynana xoolaheeda naga celi.
Okay, inantu waxay sheegtay inaad 800 lacagaa soo celisay, 900 inaad soo celisay ahayd lacagtii markay dhowr bilood socotay. Hagbadda ay 300 bay kaga jirtay, waa hagbadda 300 300 soo kaga jirtay inaad isku dhacdeen, kadibna inay lacag 800 900 bay noqonaysa.
Anagu gabadhan walaal iskuma baanu, gabadhan iskuma baanu dhicin walaalo. Horta isku dhaca maxaa loo yaqaanaa? Isku dhaca soo maaha dadka inay wada hadlaan oo islaayaan? Ya dee gabadhan anigu Ilaahay wuxuu igu ogay inaanan weli hadal xun is odhan. Ilaahay baa igu oga hadal xun inaanan gabadhaa odhan, iyaduna i odhan, ana aanan odhan, iyadoonba albaabyada iga xidhatay. Laakiin isku dhaca walaalo waa markay dadku is cunaan ee wax isku geystaan ee wax kala qaataan ee isku xanaaqaan ee calashan. Maxaa aniga igu soo celcelinaya hadday tii horaan ka cunay oo tii dambe ka cunay oo tii saddexaad maxaa igu soo celiyay gabadha?
Haa, waxay tiri laba mar bay markii hore tii hore iyadoo haysaan, tii dambana uga daba daray.
Walaal, qofku bini'aadamka Inankooda lacagtaan u dirayna dee walaal lacagta 10-ka sano kasoo wareegtay maanta dee maxay dhahay ma anigu caddaynteedana war ma hayo, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogay inankooda inaan lacagtaa u diray. Kitaab baan ku bixinayaa, lacagtaana ii soo celin, lacagtaana isiin. Maanta hadday ti waa 600 iyo 500 hadday tirina yar iyo allaheed baa isog, laakiin anigu lacagtaa inankooda anigu diray 1800 bay ahayd iyo jarjar. Maxay waqtigaasaan diray? Maxay xawaaladii macaa wallaahi aan ku diray, ma Dahabshiil bay ahayd, ma Amal bay ahayd, ilaa wadan garanaya calaamo iga ifi ma garanayo. Waayo dee kalsooni baan ka qabayo dee qof walaalo maanta aniga igu soo noqonaysa oo maxay caawa haddaan idhahdo maxay ninkayga iyo reerkaygaan idhahdo deeqa halkaa TikTok intii soo fadhiistay inaa ashkataynayso lahayd lacag bay herkan iga cuneen, dee waxa weeye waa wax shoogay dadka ku noqonaysa. Anaga dee qodadaas ashkateeye ma nihin, dad xoolo kala dhacayna ma nihin, xoolana inaad kama dhicin. Garowana inan walaashay ahayd ugu tag baaban islahaaye. Maxay leeyahay anaa xanuunsaday, hooyaa xanuunsatay, dabeetana halkii baaban dhaafi waaye, Burco baan dhaafi waaye. Markii dambena Baan kaga soo baxay Garowe, Burco, ma fahantay? Iyaduna waa iga daba timid, dad walaalo wada xidhiidhaan ahayn. Waxaan caawa soo gocday gabadha aniga ii raadinaysa, leedahay sawiraan ka hayaa iyo kambanka ilo tuug ma ihiye. Qofka tuugga la waayaa sawirra laga hayaa, waaba taleefonkayga helaysa oo dadkayba helaysa. Haddii la khaldalayo TikTok ba dadka laga ceebeeyaa, oo TikTok ba dadka qofkii la doonaya sharaftiisa iyo karaamadiisa lagaga ridaa, iyada lagu soo sheekeeyey. Dee walaalo, waxba heli mayso. Waxaan akhriseeg iyo karaahiye ahayn qaadi mayso. Qofkuna ma fiicna samaacadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa lagaga ciyaaro. Aniga hadday xoola igu leedahay, dad iyo duunyaba waan buuxaa. Kitaab jaamacana ha ku dhaarato, ma fahanti? Anigu qabiil laguma riixayo.
Okay. So adigu 1800 inaad walaalkeed u dirtay kitaab waad ku maraysa, soo ma?
Kitaab waan ku marayaa jaamaca, fura kamarada.
Okay, saddex si walaal iminka maahe, 300 inay hagbad 300 ah kugula jirto, ninkeedoo tagsiilaha ay kaagala jirtay, taa maxaad ka tiri?
Dee waa tan boqolka ay soo diraysa inaan soo tan igu tidhi odagayga lacagtiisa anaa igu baxday koosay ixil qariyo inta hagbadu bilaamaysa boqol boqolka iga sii ururi.
Okay, aan kugu ururiyo adige.
Aan kugu ururiyo ha inaadeen.
Walaal Amaalay, ma hadli karaa?
Okay, maya, sug walaal. Waa taasoo taasay kuusoo diraysay, 600 bay noqotay.
Haa.
Waad ku dhaaranaysaa 600 inay taasina ahayd.
Waa ku dhaaranaya 600 ee toddobada 600 ay soo dirtay. Weli waxay ku tiri 700 bay koosayda. Wallaahi boqolka anaa ku daray, jeebkayga kaga daray.
Okay, hagbadda boqolkana waad ku dhaaranaysaa inaanay jirin.
Inayna jirin hagbad boqola. Anigu hagbad boqol gabadha kama arag oo Ilaahay igu ogya. 600 ee ninkeeda ay u soo diri jirtay unbaan arkaa.
Okay, sug sug. Soo kuma dhaaranaysid taana, walaal?
Haa, waan ku dhaaranayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya.
Sug, muudka gal, muudka gal, ha kuu gaadha haddaba waqtiga dhaarta saddexdaa qodob baad ku dhaaranaysaa adiga.
Inaan anigoo shaqo taga carruur yar bana xamaashaay timeka iga ridinaya. Gabadha warka soo daaya, hadday dhaar rabtana dhaarta ha dhaarato, oo wixii aynu kala lena inaadan la kala saara, warkana intaa ku xidha.
Naa in adeer heedha deeqay, haddaba garbax in adeer gabadhii si kasta waan kuugu dhaaranay ku tiri 4000 ee dhaarta xitaa waanu ka soo dejinay, waa taa xitaa saddexdii qodob aan ugu kala qaadnay. In adeer u dhaara daylan gabadhaada babliga keenay.
Idhegayso Amaalay, idhegayso.
Hee.
Gabadha horta adduunya isku kharibtay kow dheh. Lacagaha waxay kugu tiri, waxay tiri maxay ahayd, waxbaad kala dabirayaa iyo wax iga astur iyo waxaas oo dhan waxba kama jiraan kow dheh. Ma fahantay? Qof agbada galayo wax la asturayo adduunkaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal gabadhaasu boqolka ay sheegayso waa boqol waqti hore oo 2015 ah, iyo waxay isku khaldaysaa lacagtaana oo 300 oon odagayga ka geeyana waa 2017kii. Waqtigaas weli waa dhow yahay, waa 7 sano ka hor, may fahantay?
Haye.
300 bayna ahayd oo Alle igu ogyahay, because waxa weeye waxa imaanaya anigu waa kitaabka, waxaana ka cararayana waa kitaabka, ma fahantay? Laakiin iyadu kitaabkay u ordaysaa, ma fahantay? 300 bay ahayd, hagbad baan ka galay. Kabacdi markaas waxaan ku idhi hagbadaas maxay ahayd odagaygaa iska leh, waan u sheegay. 600 baan one time u diray oo ay tiri weliba bilna waa bilna maxay ahayd, hagbadu bil ka hor bay bilaabatay, bishaasna soo celi, tan hadda markaas ay bilaabanaysana soo celi. Lix boqol baan one time u soo diray, may fahmay?
Halkaad lacagta ku diri jirtay? Lacagta xagaad ku diri jirtay?
Akoon iyadu gabadheedu leedahay ku diri jiray. Anigu akoonka xataa hadda weli ma hayo, laakiin
Yaa lahaa akoonkaad ka diri jirtay?
gabadheedaa lahayd, may fahan?
Adigana adna kaad ka diri jirtay yaa lahaa?
Anigu kaan ka diri jiray kayga ahay.
Meeye kaagii hadda?
Anigu kaygii dee waan haystaa.
Ma bangiga statementigaaga maxaad u geli weyday?
Dee maya, bangiga looma baahna. Bangi markaad diraysid caalam Ingiriiskan waxaad tegaysaa qofka magaciisa qaadaysaa, bangigaa tegaysaa. Maxaa bangigaygii bangiga iska galay? Bangigaa tegaysaa, magaceeda bangiga lacagta ku dir baad oranaysaa. Maxaa iska galay?
Bangiga lacagta ku diraa?
Dee haa, hadda macnaha bangigayga dhexdiisa ila lacagta kama dirayne, sida online oo kale kama dirayn, moogtay lacagta. Waqtiga anigu aad ka hadlayo waa waqti hore, onlinadii waqtigan maysa jirin macnaha laga dirayo intaa bangigaaga dhex tegtid inaad lacagta ka sii dirtid, no.
Hee.
Macnaha magaceedii iyo waxaan qaatay akoonkeedii, kabacdina meesha serviceka baan tegay, saasaa lacagta u diray, may fahantay?
Intaad bangigaaga tagto.
Idhagayso horta, bangigayga waa tegi doonaa haddii aan ka hele, laakiin saddex 600 saasaan u diray bil hore oo ay tiri waa ku dhaaftay iyo bisha markaa lagu jiro 600 saasaa gabadha ugu diray. Haddana markaas waxaan ku yidhi bisha heblaaye isii. Haddana waxay tiri soo dir, bisha kalaa ku siinayaa. 300 baa haddana ka dabageeya. Waa imise intaas?
Markii hore maxaad dirtay?
600 baa one time diray baa ku idhi.
Qidam.
Haa, macnaha bil hore ay tiri, macnaha bishaas waxay tiri way ku dhaaftaye soo celi, macnaha bisha lacagteeda. Bisha markaas bilaabanaysa waxay tiri tanna bixi.
Waa 900.
Labada bilood ba aduu 2 bilood baa isku soo diray Saddex.
Waa 900. Waa 900.
Waa 300. Markii 300 macnaha 600 oo time baa diray aan ku yidhi. Haddana waxaan diray 300 oo kale, may fahantay? Waa imisa?
Sagaal.
Okay, sagaalkaas baan waxaan idhi muddo 2 sanaan ka sugayo, 2 years. Ilaahow indhahaas aan ku soconayo dam Ilaahay iga siiya.
Ma 900?
Xaqiiqada. Haa, baan ka sugayey. Markaa waa isku dhacnay, waxaa idhi naabil heblaayadii waa ii diiday. Kabacdi anigu markay sagaalkaa boqol bixiyey, lacagtii waan joojiyey, ma ifahme?
Sax, haye.
Bas markaan joojiyey muddaan gabadhaan u gabadhaan muddaan u seexseexanayay.
Walaal, walaal Deeqaay, Marka aa isku dhacday
Kabacdi waxaan ku yidhi, walaal macaan, lacagtaasu bixi, way diiday. Sidii baan uga tegey. Teleefomadii waa iga bedelatay, meel allaaliya meesha ay igu artaa waa iga sii carartaa. Kabacdi aniga waxaan yidhi farahan ka qaaday.
Ninkeeda ma taqaanaa? Ninkeeda soo maad aqoon?
Ida- Walaalo, ninkeeda waan aqaanay, Facebookan saaxiib ku ahayn, macnaha friends. Dhowr jeer baan waxaan ku yidhi gabadha telefoonkeeda isii, waa ignore gareeyey. Maxay tahay walaalo, gabadha ila soo hadalsii, gabadha telefoonka igama qabato. Wax badan baan isku dayay, waqti badan baan geliyey. Marka waxaan arkay inuu ignore garaynayo, uusan ii jeedinba macnaha hadalkayga iyo maaragtay iyo qoraalkayga wax intaba, ma fahantay?
Okay, laakiin haddeer waxaad ii sheegtay inuu isna ku baloogay.
Hadda waa bigay marka hadalkii ka badiyo, qofkii wuu ku baloogayaa, moogtahay, because isagu iima jawaabaya, aniga unbaa iska daldalmaya, ma fahantay?
Haa, sax, haye.
Anyway, gabadhaasu sagaalkaa boqol bay ninkaygu lahaa, waxay soo celisay 800, 100 bay reebatay. Markay 800 ka helay, waxaa idhi boqol u doonamaye, marba haddaa 800 aad ka heshay, faraha ka qaad gabadhaasu. Salaad baa ka tukada, waxaan ilaahu iga Madoobe, ma fahantay? Aniguna gabadhaas waa aaminay, saaxiib daacadaan u ahaa, laakiin ayadaa dhabarka iga toogatay oo si xun ii gashay, bini aadan aan loo gelin, ma fahantay? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dib dambe baan ku yidhi adduunka intaa asaarnahay ilaa hadda 15 sano aan saaxiib iyada ahayn iyo intii ka dambayso 7 sano ka dambaysay aanan weli saaxiib macnaha gabadhaasu macnaha sida ii gashay calashan qof bini aadana si loo xumeeya ii xumays, may fahantay? Anoo aaminay, anigoo ma aragtay wax kasta isla soo marnay, saaxiibo nafta isku bixiyaan ahay, ma fahantay?
Walaa waaye, mid samee haddaba.
Marka walaal, anigu waxaan ku dhaaranayaa 100-ka gabadha inaa u diri jiray.
Kow.
Maxay ahayto, waxaan ku dhaaranayaa anigu maxay ahayto, waxaan ku dhaaranayaa jijintayda dahabka ah. Waxay tahay jijinta dahabka, inkastoo aad ay aad
Maya Maya, jijinta iska dhaaf. Yaba waxay tidhi, waxay igu tidhi walaal, markii kalaan hayaayo kiisa kaleynu qiimaysanaynaa, macnaha aynu miisaamanaynaa. Marka adaa iminka macnaha sheegay inuu 600 jijintu noqonayso.
wa
Marka kaa halkaa iska dhig, kaas waa wax laysla ogyahay, halkaa iska dhig.
Ha, anigu waxay iigu dhaaranaysaa 600-kaasu inaanan u diri jirin.
Aduu maxaad ku dhaaranaysa? Iyadu waxay kuugu dhaaranaysa iska daayo, anaa weydiiyey wax iyadu ku
Anigu waxaan ku dhaaranayaa gabadhaasu inaan 100 baan bil walba u diri jiray baan ku dhaaranayaa, taasu baan ku dhaaranayaa, ma garata? Hal mid oo kale hal mid oo kale aan ku haystaa oo ah 1800 ay leedahay walaalkeed baan u diray inaysan jirin, wax ka jira ma jiro.
Haye, imise bilood? Iyadaa ku dhaaranaysa taas, waan ku dhaaranaya ba tiri.
Haa.
Haye.
Haa, taa ha ku dhaarto iyaduna, taas waa inay iigu dhaarataa walaalkeed.
Adna maxaad ku dhaaranaysaa in walaalkaa lacag 600 loo diray?
600 in walaalkay loo diray iyo inaa boqol iyo inaa 100-kaa baan aan bil walba bixin jiray.
Kow waad ku dhaaranaysaa. Okay, labadaasaad ku dhaaranaysaa.
Labadaas waa ku dhaaranaya, haa.
Imise sano qiyaastii ayaad labadaa kun labadaa boqol bixinaysa, ayaad boqolkaa bixinaysa?
Walaalo, anigu inta sano aan ku sheegaya waxaan maadaama waqti dheer ahayd ma xasuusti baan ku idhi. Ayada iga og qofkii lacagta ku dirayay, ayadii waa inaa weydiiso. Anigu ma xasuusan kari, waayo ma rabi lacag inaan been ka sheego, ma aragtay, sanadaday socon jirtay, waqtigii, dhaydkii, intaasma ma doonaya inaan been ka sheego, ma fahante?
Okay. Haye, waa waa sax, haye walaal.
Laakiin anigu saa ku dhaaran karaa.
Markaa ma kitaabbaad soo qaadanaysa ood ugu dhaaranaysaa intaas? Because walaal naade gabdhaha kala wadna maqlaysaan walaal, meesha joogo ma maqlaysaan?
Ma ogolaatay inaan hadalno?
Bal sheekadan ka warrama walaal, muudka yar gal walaal.
Nahe hadal.
Ma hadlaa walaalo?
Balaayo hadal marka hore. Suldaamadan ku xigsiinaya, balaayo hadal. Ya.
Suldaama iga horsiiyo wax yar taleefanka dabka kala.
Okay.
Naa walaal, sheekada horta wax badan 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 baa qasan, ma garanaysaa?
Haye.
Taa walaasheeni horta ma jecli wallaahi inaan dulmiyo, laakiin wax badan bay inantu walaalo isdaba marmarisa.
Sax.
Ee, Maadaabay saa tahay walaa, anagu midun baan rabnaa inaan imika hadalka lagu soo gaabiyo. Jas walaaley, inantaasu halkaasay soo fadhiistay, inantaa way ceebaysay magaceeda, inayadeeda, qabiilkeeda, waxaasoo dhan iyagoo saaxiib ahaa meelo kale umay marin ama almiina waxaa ku wanaagsanay inay tahay inantaa i baafiya markay timaadaan luuqa isla galaan. Walaal waan ku hadday xitaa weyday, maadaama inantii halkaa inantii sharaf dhac badan u geysatay, 4600 walaal dee Soomaaliya way wada dhegaysanaysa ay ku haysatay. Walaal afar horta inantu iyo jijin bahalka ama shuuli, shuuligii walaal inantii way qirsanta, waxay ti waa sax, shuuliga inantaa uu iigu lumay saaxiibadaya, wixii uu garaamkeedii ay ku sheegatana waan bixinayaa. Kow taa layskuma haysto, waxna ku dhaaran mayso walaal. 4000 iyo waxaan leeyahay 600 waxaan rabnaa inay inanta deeqiinta ay soo weysiiso ku dhaarato, annagana walaal lacagti waa naga bixin. Waaba intaa, wax kale anugu walaalo aan meeshaa ku arko ma jirto. Walaasheen iyadaa soo inanta soo dalbatay, inantan uma doonayn, uma yeedhinin walaal, inantu iyadaa wax raadinaysay. Anigu garta sidaan u arkana waa sida anigoon iyada dulmiyayn. Walaaley, inantii lacagtii wax boqol iyo waxbaa la diri jiray iyo sanad garan maaya iyo waxba loomaba, 4600 ee walaasheen ku keentay kitaabka gacanta ha ku saarto, inantaana lacagtii waanu uga qaadaynaa inanta. Intaana walaal kusoo khatima baan anigu idin odhan lahaa. Anu wax kale aan ku haddaan idhaaho inanta halkaa been bay ka sheegtay, saasay tan maantaba ku wareego walaa waxba kama hagaagayaan. Marka anagu waxaan u fadhinaa inantii haddii lacagtii ay ku dhaarato inaanu anaguna bixino. Waa intaa walaalo.
Okay, waaye ka soco.
Laakiin lacagtan kale walaal inanka loo diray, inantanu imika kumabay haysan, inantan iyadu kumabay haysaninba oo maba laha lacag baan kugu haystaayoo aad aan walaalkaa kaaga diray sheekaday ku timi. Laakiin walaalo lacagtaa inantaasu ku soo eedaysa inantaa walaal ha noogu dhaarato, annaguna waanu bixinaynaa. Waaba intaa, maxaaba hadal kale keenay?
Okay, ama maqlaysaa?
Haa walaa.
In horta gabadhu ama 4000 ha lahaatay ama $100 ha lahaatay, qofka hadduu wax leeyahay waxbuu leeyahay, ma garata? Inkastoy muhiim ahayd sidii markii hore hadalka u tiraahday gabadhu maysa dhihin 4000 baan hal mar u dhiibay, lacag baan diri jiray bay igu tiri, ma garatay? Haddii ay lacagta khalado, lambarka cadadkeedu uu ahaa 4000-tii, 4000 ha ku dhaarato isla lambarka ay markii hore sheegtay. Yani wixii kasoo hara lacag maahan horta, macquul maaha. Hadday xitaa $100 ku leedahay iyadaa iskale, hadday u cafinaysa iyo hadday ka qaadanaysaba, taas waa point. Gabadha markii u horeyso hadalka loo dhiibay, gabadha hagbad mooda gasheen baa ku tiraahda. Laba wax kaliya sheegtay. Waxay tiri lacag hadday noqoto gabadha anaa lacag ku leh oo 1800 oo lacaga ka diray. Iyadu waxay igu leedahay waa jijin oo kaliya, wax kaloo iga soo gaaray maleh. Lacag ma diri jirta, ma laguu soo diri jiray bay tiri, baa ku tiraahda hagbad ah. Weligayba ima soo dirin, mana aanu gelin wax hagbada bay tiri. Ma fahamtay? Isku soo wada duubo, gabadhaasna maanta waxay ku andacoonaysa lacag boqola inay diri jirtay, oo xataa hadday gabadha hadda si inkir lahay, anugu aan qoraalka indhahayga ku arkay iyadoo xitaa u qoraysa odaygeeda message ah: walaa lacagtii waan soo waxaan heblaayo bahalkeedan kusoo diray boqolkii iyo haddana intaasoo kaloo jeer wacayso, ku celinayso, message u dirayso, aan laga qabanayn loogana jawaabeyn, ma garata? Isku soo wada duubo.
Iyada Odaygeedii.
Isku soo wada duuba saaxiib, markii hore waxay tiri wax lacag ii soo dirtay ma lahan. Markii dambe oo sheekadu balbalaaratay balbalaaratayna waxay tiri lacag boqol ay iisoo diri jirtay waa lacagtii waxaan u goosanayay waan walaalkeed u diray. Haddana waxay tiri lacagtii iisoo dirtay oo
Walaalkeed u diray may odhan, waxay tiri waa lacagtii ninkeeda unbay tiri.
Marbay tiri, markii dambena waxay tiri lacagtii waxa weeyaan tii ninkeeda. Anyway, gabadhu lacag way diri jirtay, inkastoona sanadkii aqoon bay tiri intaasoo waqti aan lacag boqola dirayay, boqolka ama lacag boqolka ay diraysay intaasoo waqtiya, ama 500 ha u noqoto ama 100 ha u noqoto, haddii aysan gabadhii haysan proof ah 4000 ama 3000 ama 1000 ama 200ba waxay rabta ahaatee, lambar go-an haddaysan haysan, ha ku dhaarato gabadh Deeqa la yiraahdo inay diraysay intaasoo waqtiya lacagtaas iyo lacagta walaalkeeda ay u dirtay. Gabadhana tiri waa 1800, gabadhan kalena ay leedahay waa 600, waaba intaasba.
Yaa dhaaranaya?
Laakiin lacagta afartii kun Deeqo, gabadha Deeqaa dee soomay dhihin.
Maadaamay 4000 ee Deeqa sheeganaysa isku soo gabagaboobay inay tiri kuma dhaaranayo.
Dee absolute, waxay tiri kitaab xabiibtu wax ciyaar ciyaara maaha markuu kitaab meesha yimaado u malaynaya.
Ee kuma dhaaranayay tiri soo maaha Macna isug walaal balaaya, kuma dhaaranayso may odhan 4000 maxay ku dhaarataa tiri?
Intaasoo waqtiya baan dirayay lacag boqol samay oran.
Haa, intii ay diraysay lacagtii ay noqotay.
Oo min boqol akoonkeeda ku shubayay.
Absolutely.
Soomay dhihin walaalkeena 600 bay u dirta?
Haa.
Labadaa qodob ha ku dhaarato. Gabadhan kalena ha ka Gabadhan kalena ha ku dhaarato inaan intaa 100-ka loo soo dirayn iyo inay lacagta 1800 ahayd, waaba intaasba.
Dee waa labada kun ku dhaaro. Dee waa intaasba, soonigii labadaba u kala sheegayba, intii aan sheegay un weeyaan.
Gaba yacni iyaysan 4000 ha ku dhaaratay, 4000 hadday ku dhaaranayso kitaabka u fudud.
Afartii kun walaal Maba jir horta afar kun
Maya, maba jirta ama suldaamada waxay tiri 4000 ha noogu dhaarato. Gabadha hadday ku dhaaranayso 4000 iyo wax been iyo wax ay tuhuna markii u horreysay ku dhaaran lahayd.
Walaal suldaamada ay afar Haa, 4000 balaayo.
Kitaab ciyaar ciyaar maaha.
Maya, ba 4000 waxaa lagu dhaartaa qofku inantu markii ugu horreysay inantu inoo tibo 4000 way kasoo degtay. Xagee 4000?